Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacdu. Acuudu billahi min ashaydaani rajiim. Allaahuma wafiqnaa limaa tuxibu watardaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamay asxaabta sharafta iyo qiimaha leh, walaalayaal. Shalay waxaan kasoo hadlayay privacyga waxa la yiraahdo oo Soomaaliga ku noqon hayaa. Soomaaliga muxuu ku noqonayaa? Wuxuu ku noqonayaa waxa kuu gaarka ah, secretkaaga. Secretna waa Ingiriish. Soomaaliga wuxuu noqonayaa waxa gaarka ku ah, waxa adiga gaarka ku ah ku noqonaya ayaan shalay kasoo hadlay. Marka arrin muhiim ah ayaan dib kasoo xusuustay oo aad iyo aad muhiim u ah oo aan ka tegay shalay inaan ku daro ay ahayd. Marka hadda ayaan sii faahfaahin doonaa arrintaas. Waxaa weeye, walaalayaal, waa in hooyada wax dhashay, hooyada weliba la hadlayaa, hooyooyinka Soomaaliyeedan la hadlahayaa, wiilasha yaryar oo aad dhasheen, hooyooyinka Soomaaliyeedow, maaragta baambarka markaad ka bedeleysaan ama xafaayadda aad ka bedeleysaan, waa inaadnan dad hortood waa inaadnan uga bedelin. Horta waa number one, dadka hortooda inaad kaadidii iyo saxaradii urkeedii aad dadka hortooda aad ku bedeshid, ama gurigaaga joog ama guri kale jooga, horta ma fiicna. Waa inaad musqulaha iyo ama qol kale oo aad tagtid oo aad ku bedeshaa ilmahaaga markaad rabtid inaad xafaayadda ka bedeshid. Midda labaad, ilmahaaga yarkaa xibintiisa taranka ah oo weliba wiilka in la arka ma ahan, in la arka ma ahan. Wiilka private waa privatekiisii oo qariya. Wiilka ogaaw xaafadda uu ku koro iyo meesha uu ku koro iyo dadka uu la koro ayaa dhici karta biri ka maalin inuu ka guursado oo gabdhahaas uu la koro inuu ka guursado. Marka hooyooyinkii dhalay gabdhaha hortooda markaad ku bedeshid, hooyo kasta waa arkaysaa wiilkaaga xibintiisa taranka. Waa ilmo saqiir ahaa, waa ilmo saqiira, laakiin wiilashu isku mid maahan. Qaar baa xibintooda Ilaahay, qofba Ilaahay baa qaybshay. Qaar baa xibintooda taranka ay yar tahay, qaar baa maaragtay laba moodaaba in aysan waxbaba ku oolinba. Ma garata? Ilmahaaga xitaa dadka ha uga tegtegin fadlan. Meelaha shaqaalaha oo iskuulaadka oo ilmuhu markuu yaryahay aan isheeg aan dadka caddaanka aho oon shaqo aanan isku lahayn, hadday baambar ka bedelahayaan oo meelaha ilmaha lagu haayo haddaad geynaysa waa gooni, laakiin hooyo Soomaaliyeed intaad u dhiibtid oo aad daris tihiin easy high, fadlan ka jooji arrintaas. Waxaa weeye wiilal badan ayaa dhaawac ku keentay oo hooyooyin badan markay arkeen wiilka yarkaa xibintiisa, hadhow markuu xaafadii ku weynaaday inuu gabdhihii guursaday, in qaar badan hooyooyinka xitaa ay ka magan galaan, ay dhahaan: "Ilaahu hebel gabadh aan dhala uusan guursan, waa ilmo yaro akhlaaq lahu wanaagsan, laakiin ma ahan maaragtay, maxaa tiraahday, mid gabadhayda maaragtay ninkaasu." Waxaa dhici karta gabadhayda inaysan ku qancin maaragtay iyadoo xibintiisa taranka hooyadaas ay suluugsan tahay. Ma fahanta? Because ma ahan maaragtay ilmaha yaryarka, ilmaha yarka ah wixiisa markuu weynaado wixiisa waa la weynaa maaragta, waa in la ogaado waxa uu haystay inay yihiin, because qof la arko wuxuu la yaryahay ayuu la weynaadaa. Inuu wixii uu haystay ay arkaan oo hooyooyinka kale ay dhahaan: "Hebel hebel waxba meesha kuma haynin, hebel ma gabadhaasoo guursaday?" Oo gabadhaas maarata la yidhaha, "Walle gabadhaasay waa lagu yaabaa." No, no, wayna dhacday, way dhacday. Niman dhaheen naagii baa nol ku diray oo lagu yiri naaga waaweyn ay ku dhaheen: "Naa hebel miyaad guursatay? Allah, naa hebel markuu ilmaha ahaa baa naqaanay, maxaad tirahdayay, maba le xibinta taranku aadayba ugu yareede, walle ninkaasu kuma qanci karaayo." See, because waa ilmihi yaraa dabada madoobaa. Waad ogta Soomaaliya ilmuhu iska fata madooya, wiilasha weliba. Gabdhahabaa cabuur yar loo toli jiray, wiilasha free bay iska ahaayeen. Hadda freenimadii waa layskaga daba yimid. Fadlan, gabar wiilal badana laga yaabaa markay gabadha doonaan in loo soo diido, diidmada loo diida, qabiil baa laygu diida, dhaqaale xumaa laygu diida. Maya, ma jirto. Waxaa dhici karta markaad yareed in reerkaas ay ku yaqaaneen oo odaga iyo habarta ay ku arkeen inay saa kuugu diidaan oo ay dhahaan: "Ninkan gabadhanada maaragtay nin qanci kara maahan, oo maaragtay markuu yaraa ayaa naqaanin." Ma fahanta? Inaysa akhlaaq ahaan kugu diidan, diin ahaan kugu diidana dhici karta, laakiin markaad yareed ay privatekaaga inay arkeena dhici karta. Marka fadlan aan fadlan, waa la arkay niman ooyaaya oo dhahaaya maaragtay dumar baa dhaheen: "Markuu yaraa ayaa naqaanaa wiilkan, marka midku qanci kara maba ahanba." Marka wiilasha yaryarka ah Soomaaliya waxaaba la dhihi jiraba kuwa dibadda xafaayadaba loo xiraa. Soomaaliya sarwaalka uu ku kaadshaa, xitaa hadday awoodi karaan sarwaalka uu iskaga ha ku kaadsho. Sarwaalka markuu ku kaadsho, ku kaloo nadiifa haddana u xir. Dadka hortooda ilmahaaga yarka ha ugu qubayn, ha ugu faydfaydin, u qari wixiisa, u astur. Ma garata? Marka fadlan aan fadlan, hooyooyinka waxaan ka codsanayaa, wiilkaaga yarka ah Privatekiisa u ilaali. Hooyooyinka hortooda waxa uga bedelin, asagu yuusan iska qaawnaanin. Maarata, xafaayadda haddaad ka goynaysid dadka hortooda, waa inaad tiraahdaa qarso, isagoo yarba ku bilow, yaa laga arkin, bahalaa kaa goosanaya, qarso. Haddii qof kaaga jeedo bahalaa kaa cunaya, waa inaad tiraahdaa si uu qarsadaba. Ma garata? Dadku way kaa goosanayan, waa inaad tiraahdaa si maarata u qarsada wixiisa. Ma garata? Soomaalida markii lasoo waaweynaada, weliba nimanka qaar baaba dhihi jiray gabdhaha ma bahalka waa la tusaa. Waxaasoo kale xaaraam waaye. Waxaasoo kale wiilku isagoo weyn oo qaangaar ah inuu tuso xibintiisa taranka gabdho, uu usoo sawiro, hadda camera iyo balaayaba maarata la arkay, waxa weeye xaaraam weeye. Gabdho badan baa waxay ku leeyihin markaa ninkii laba goor la hadalnaba xibintiisa taranku noo soo sawiraya. Xaaraam! Xibinta taranka waxa weeye waa xaaraan inaad sawirtid. Yaa ku yiri sawir? In cudurra kaaga dhacana mada ka baqayn, in gabadhu ay ku tiraa kaa go mawada ka baqayn. Marka gabadhan ku tiraa alla kaa goy, oo tu kale u sawirto ku tiraa alla kaa goy, oo tu kale u sawirto ku tiraa alla kaa goy, waxaa dhici karta Ilaahay inuu kuu aqbalo, cudur kaa gooyo Ilaahay kaaga rido. Waxaa dhici karta inuu wax go-aba uusan waxba uusan ahaanino oo eberba kaa noqdo. Marka fadlan aan fadlan, xibintiina tarankana adinkuna qarsada markaad mas-uulka ka noqotid. Inta ka horeydana hooyooyinka waxaan kula dardaarmayaa, u qariya caruurta privatekooda, dadka hortooda waxa uga bedelnina. Ilaahay ka cabsada. Ma garateen? Ilaahay ha laga cabsado, ha loo asturo ilmaha yarkaa wixiisa. Privatekaaga ayay ka mid tahay, fadlan. Ma garata? Dabeecadda caruurtaada ha ka sheekaynin, privatekaagay ka mid tahay. Dhaqaalaha uu haysto iyo shaqadiisa ha ka waramin, privatekaagay ka mid tahay. Maasha Allah, ilmahaaga ammaan. Waxaad tiradaa waa haliyey, waa libaax, waa ka dhac, waa maasha Allah, wuu i caawiyaa, wuu i siiyaa. Waxaa jira hooyoyin dhahay wax ima siiyo, wax ima siiyo, wax ma ima siiyo, waa mid gacan adag, waa mid gacan adag, waa mid gacan. Waxaan garanayaa gabar dhihi jirta wiilkeeda waa mid gacan adag, wax ma baxsho kaasu, kaasu wax ma baxsho, kaasu wax bixin ma. Wiilkii maalinta dambe mishina wuxuu uga dhigay far, ilaa fartii la yiri maarata qalin lagu sameeyey wiilkii maaragtay intaasoo maalmood. Waxaan ku yidhi wiilkaas adaa cunay walaaley, because wax ima siiyo, wax ima siiyo, waa mid gacan adag. Weliba waxay ku celisaa waa mid gacan adag, waa mid gacan adag, waa mid gacantii midigtaa wiilkii mishinaa qabsada. Marka fadlan aan fadlan, ha dhihin, privatekaaga ka mid tahay. Ilmahu Ilaahay baa ku siiyey, hadduusan waxba ku siinin u duceey in Ilaahay wax khayr qaba kaaga soo qaado. Aduu qof toosan noqo si tartiiba oo waxaa jirta weliba ilmaha Yurub iyo Ameerika ku dhashay wax ku baxshaan. Soo fariisi, u sheeg wixii aad rabtid. Hooyo, waxaad tiraahdaa rentigii iyo canshuurtii iyo wixii oo dhan u sheeg sheeg. Markaas wuu kaa aqbalaya, because waa qof waddanka ku dhashay, wuu garanayaa maarata xisaabaadka waddanka. Laakiin asagoo sii jeeda, waree waree waxaas ma bixisid, waree waxaas keen naya maadmasiid, waxa weeye qaylada way kasii didaan, way kasii cararaan. Ma fahante? Marka fadlan aan fadlan, si karoodkooda ha sheegin oo ha dhihin hebel baa wuxuu yiri, iyadoo cunugii oo guriga jooga, xitaa hadduu yiri adoo telefoonka hadla, heblaaya waxay tiri, hebelaa wuxuu yiri, waxay leeyihin hooyo private maba laba. Ma fahante? Hadhow cunugaas sir kuu sheega oo ma ilmaha dhexdooda, ayaga dhexdooda xitaa sirta u kala qari, oo qof waxaad ka ogtan qofka kale ha u sheegin. Waraaq baa waxaa dhihi karta ilmo yar haddaad leedahay in mid waraaq iskuulka lagaga soo dira, ha dhihin kuwa kale kaale ila akhriya, ha dhihin haddaadan ku kalsooneyn. Weliba haddaad kaad ku kalsoontaho hadduun kula akhrinayo, waxaad ku tiraahdaa ha u sheegin inaad ila akhrisay. Haddaad afka akhris, haddaad akhrisan karin waraaqda, asagoo kii joogana kan iyo waraaqda akhrin, kii waraaqda ay ku socotay oo aan ogeyn kanu ha kula akhriyo. Ma garata? Marka walaalayaalow, aad iyo aada u mahadsan tihiin. Waxyaalaha maaragtay noo gaarka ah waa inaan Soomaaliyey, waa inaan wax kala yeelanaa. Waxbaba kala lihiinba saas hadda wax iskugu walaaqno, saa iskugu walaaqno. Hadhow marka la yidhaha halis dilana, waxaan kuri oo la murmana, waxaa laska dhigaa, waxaan kuri zero zero, sida cadowtinimada oo lasku layha ama lasku baabi'inayo. Marka horena saasaan isku dhex galnaa shab. Waxaan kuri wax kasta ma private ha, wax dadka u kala soocanba maba jiraan. Balalalalalala, ma fahante? Ma jirto. Waxa weeye qofkana inuu ka mararka gobol waxaa jirta dad adoo ilmahaaga la socdo ayaa ilmahaagiiba ay wax ka sheegahayaan, ilmahaagiiba wax ka sheegahayaan adaaba la socdaba. Waxaasoo kale waa private qofkan uu leeyahy, ma ahan inaad ilmihiisa wax ka sheegto isagoo kula socdo. Qofka weyn la hadal. Ma garata? Marka walaalayaal, waa in privateka waxa ah waa inaad barataa, wax kuu gaar ah waa inaad barataa, waa inaad leedahay. Ma garatay? Xalana wax badanaa kasoo hadalnay, laakiin intaasaa maarata ii dhimaneed in ilmaha loo qariyo privatekooda iyo maarata iyo cawradooda ilmaha loo qariyo. Waxaa dhici karta inaad tirahdo ilmaha yarka ma cawrow leeyahy? Haa, cawrow leeyahy, u qari wixiis cawray u noqon hayaan.
Qofna yuu ogaanin waxa uu haysta ilmahaagu. Dhag ya gabar hadduu guursado nasiibkeeday qabtaa, laakiin in naagaha dariska iyo xaafadaha iyo saaxiibadaha ay yaqaanaan oo wiilkaaga ay akhri karaan oo wiilkaaga ay yaqaanaan ilaa maaragtay maalintii uu yaraa iyo wixii uu haystay, no, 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 privatekaaga ayay ka mid tahay. Aad iyo aada umahadsantihiin, jazaaka Allahu khayr. Gaarsiiye walaalaha. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.